الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Markaska Ibnu Mascuud oo waqti dhow la aasaasay ayaa runtii waxaa la is odhan karaa wuxuu ka gaaray heer wanaagsan xagga waxbarashada iyo tarbiyada wanaagsan ee lagu soo barbaariyo ardada, kuwaasoo isugu jira qaybta farbarka, qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo qaybta machadka.
في المحاضرة الماضية درسنا مادة النحو، والآن لدينا أسئلة نحاول الإجابة عليها. فدعنا أولا نأخذ المراجعة لما سبق. طيب، ما هو النحو؟ ما معنى النحو لغة؟ من يجيب على هذا السؤال؟ النحو لغة ما هو؟
النحو لغة له معاني، منها الشبه، نحو محمد، نحو علي، أي شبه. الجهة اصطلاحا العلم بحكم آخر الكلمة من حيث الإعراب والبناء.
أحسنت.
Agaasimaha guud ee markaska Ibnu Mascuud, Fadiilatu Sheekh Maxamed Weli, oo waraysi khaas ah siiyey Sahan TV Channel, ayaa si kooban uga warbixiyey taariikhda markaska Ibnu Mascuud ee xaafadda Ceelgaduudo ee magaalada Gaarisa.
Sheekh Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV Channel. Marka labaad, Ibnu Mascuud waa goob cusub oo waxbarasho, horumar weynna waa uu ka muuqdaa, maasha Allah. Fusuul kala duwanna waan soo maray, ilmihii siday wax u akrinayeen. Xilli dhowna waa la bilaabay. Horta goorbaa la bilaabay?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala baa mahadsan awalan wa aakhiran. Waxaan kadibna u mahad celinaynaa, maanta waxaana soo booqday weriye Haashim Koosaar oo ka socda Sahan TV. Waad mahadsan tahay. Meeshan hadda waxay furan tahay sanad bay hadda furan tahay. Shawaalkii bishan hadda aan soo dhaafnay, hadda Shawaal, shawaalkiisi kale dhexdiisa ayaan furnay, weliba akhirkiisa. Hadi sanad bay hadda furan tahay, alxamdulilah. Markiskan qeyb cusub oo Ceelguduudow laga furay weeye. Qeybtii hore waxaa weeye Gaarisa Academy agteeda iyo Macono inta udhexaysa, isbitaalka Macono, xaafadda Iftiin. Waxaana la furay 2013-kii baa qeybta taxfiidka la bilaabay. Alxamdulilah, qeybtaasi way mataqaanaa buuxdaa hadda. Qolalka ku yaala waa shan qol iyo officekoodii, lixdaas weeye. Way buuxsantay. Hadday buuxsantay oo mataqaanaa meesha ay wax qaadi weyday, kadib ayaa waalidiintii iyo mujtamaca qaybo badan oo kamid ah oo rag siyaasiyiin ay ku jiraan la isku yimid oo la yidhi dhul ah loo raadiyo markiska. Qeybtii labaad marka Ceel Gududow ayaa dhul la raadiyey, dhul baa la gaday, alxamdulilah, wayna mahadsan yihin dadka muslimiinta ah. Kadib markii dhulkii la gaday, wasiirka Aadan Barre Ducaale ayaa qeybtan mataqaana xarag jirkeeda nala lahaa. Waxaana dhiseen waliya la yidhaahdo Hay'at Ligaatha la yidhaahdo oo Sheekh Axmed Nuur uu hogaaminhayo ayaa dhiseen, jazahum allahu khayran, oo Kuwait ay dacmiso oo kharashaadkii waxaas ay ka bixiso dadka muslimiinta, dad muslimiin oo caawiyaan. Waxay dhiseen sideed galaas iyo office iyo toddoba dukaan. Sideedda galaas hadda waa buuxsameen. Halkaas hadda waxaa ku yaalla qol ay ilmaha mataqaana qaar galeen. Marka markiska alxamdulilah sidaas ayuu uleeyahay macrifo iyo soo dhoweyn ayuu ka helay. Ilahay baa mahad iska leh lada nnaas oo dadkii ay ku kalsoonaadeen ammaanadaas dadka ay noo dhiibteen. Allah subxaana wa tacaala baan rajayneynaa in uu nagu najixiyo. Markiska haddaan usoo laabto qeybaha hadda qeybtan Ceelgududow uu ka kooban yahay waa qeyb taxfiida oo laba qeybood u qeybsanta: qeybta ilmaha farbarkooda Oo farbarka lagu dhiso caruurta, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Tababarkii qaybta farbarka waxaa la socotaa macalimiinta in training iyo la siiyo tababar, waxa training mataqaanaa teachers la yidhaahdo, tadriib almucalimiin, in tababar la siiyo macalimiinta yaryar iyo waaweynba, rag iyo dumarba in la siiyo. Qeyb kaloo dumarka lagu farbara iyadana oo farbar ah baa jirtaa. Xifdiga oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, rag iyo dumarba leh, iyadana way jirtaa. Waxaa jirtaa qeyb macad ah oo alxamdulilah wariyaha hadda waa soo maray iyadana qeybtaas galaaskii waa u galay, saddex galaas bay hadda maraysaa, maasha Allah. Saddexda galaasna si fiican bay u socdaan, macalimiin heer sare ah oo waxbaritaanka ku fiicanna way joogaan markiska si guud. Qeyb walba iyo department kasta iyo qismi kasta dad ku habboon ayaa gacanta ku hayaan, maasha Allah. Jazaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika, Sheekh Hashim. Markiiska adigana dhinac baad ka wadaayo. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo meeshan aan bilowno dadki nala bilaaba adiga ahayd. Waxaa kale oo ku jirta qeyb tuition oo mataqaanaa oo loogu talagalay in lagu soo dhiso ardada xifdiga Qur'aanka ku jira, in lagu dhiso oo haar fiican ay ka gaaraan xagga mataqaanaa luqadda Ingiliiska iyo Sawaaxiliga iyo sayniska iyo mataqaanaa mathka ama xisaabta waxa loo yaqaano af Soomaaliga. Qeybahaasi faraha badan oo markiisku ka kooban yahay ayay ummadda ayuu ugu adeegayaa. Marka haddana galaasyadii waa buuxaan. Waxaan iclaan u diraynaa dadka muslimiinta ah iyo dadkii mataqaanaay markiskan dhisay ay soo booqdaan, ay yimaadaan markiskii, in uu mataqaanaay uu u baahan yahay in dhismo kale iyo loo sameeyo dhismo. Dadka kale muslimiinta sida dhul baa loo baahan yahay gadmadiisa, oo weli rahan baa jiraa oo rahman oo u baahan mataqaanay lacagihiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisa loo baahan yahay. Marka jazakum Allahu khayran dadka muslimiinta. Waxaan rajaynaynaa markiskaas inuu noqdo mid u adeega muslimiinta si fiican baahidooda. Qeybtaasi aan gacanta ku hayno, baahidii muslimiinta ay u qabeen inaan ka haqabtirno. Ilmana waa joogaan, alxamdulilah. Qaybtaa iyo qaybtan way buuxdaa. Ilaahay ha nagu xiltiro.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka iyo macallimiinta markaska Ibnu Mascuud ayaa juhdi badan geliyey sidii ay ku soo saari lahaayeen arday ka dhisan xagga waxbarashada iyo akhlaaqda, taasoo si weyn ay u hadalhayaan waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan markaska Ibnu Mascuud.